Kulanti wanaagsan daawadayaal, jimco wanaagsan, kusoo dhowaada warka habeen ee Hage Media. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo la wareegta hub iyo gaadiid dagaal, Kenya oo la ogaaday inay diiday in hawadeeda uu ku safro madaxweynaha Soomaaliya, meydka askari ka tirsan dowladda oo muddo bil ah aan la duugin iyo sababta loo duugi la'aya oo la shaaciyey, Somaliland oo si kul uga hadashay go'aankii dalka Geni xiriirka loogu jaray, dacwad ka dhinac Soomaaliya oo loo gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, shaki weyn oo ka dhashay hadal ka soo baxay mas-uul ka tirsan ururka Ahlu Sunna, khilaafka u dhexeeya Yuusuf Dabageed iyo madaxweyne Waare oo saameyntiisu ay korortay. Akhbaaraadka dibadda warka habeenay Hage Media aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan oo u digtay Sacuudiga iyo UK oo qabatay markab shidaal. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkiga fidsan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya warka habeenay Hage Media. Waxaa safar uu ku aadi lahaa dalka Ruwanda ka baaqday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib cilad farsamo oo soo wajahday diyaaradii qaadi lahayd madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ka qaadi lahayd magaalada Muqdisho. Ka hor inta aysan isku dayin inay ka duusho diyaaradda garoonka Aadan Cadde ayaa lagu wargeliyay inaysan mari karin hawada dalka Kenya, sida aan xog ka soo xiganay saraakiil ka tirsan garoonka Aadan Cadde oo Hage Media ay u sheegeen. Sida caadiga ah, markii ay diyaaradaha ka baxaan dalka islamarkaana ay kusii jeedaan dal kale, waxaa lagu wargeliyaa waaxda socdaalka ee dalkaas marinka ah, islamarkaana waaba kasii daran tahay markii madaxdu ay wadamadaas isticmaalayaan hawadooda. Waaxda duulimaadka Soomaaliya ayaa madaxtooyada ku wargelisay in Kenya ay diiday in hawada dalkeeda ay marto diyaarad u kireysay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana markaasi la isku raacay in la maro hawo dal kala, balse waxaa cilad qabsatay diyaaradii qaadi lahayd madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa markii ugu horreysay oo ay tallaabadan qaado Kenya, waxaana ay ka qayb tahay xadgudubyada Kenya ay kula kacaysa Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo xadgudubyo aada u fara badan ay kaga imaanayaan Kenya ayaa u aragtay in Kenya aysan gacanta ku haynin guusha arrinta badda. Soomaaliya weli kama aysan hadlin baaqashada madaxweynaha iyo go-aanka Kenya, balse waxaa jira qoraal cududaar ah oo internetka ay isku dhaafsadeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Ruwanda, kuwaas oo lagu cadeeyey in cilad farsamo ay soo wajahday diyaaradii qaadi lahayd wafdiga Soomaaliya ee ku wajahnaa dalka Ruwanda. Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta mar kale waxa ay la wareegtay hub iyo gaadiid dagaal oo maleeshiyaad ku sugan degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud ay kala wareegtay. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka qalabka sida oo maanta gaaray degmadaasi ayaa si wadajira ula wareegay hub fara badan, gawaari iyo maleeshiyaadkii isticmaalayay. Ciidamadan ayaa la sheegay in la qarameyn doono islamarkaana lagu biirin doono kuwa xooga dalka Soomaaliya. Sidoo kale taliyayaasha ciidamada qalabka sida ayaa la tilmaamay in dhowaan ay diiwaan gelin doonaan maleeshiyaadkaas ayna heli doonaan tababaro dheeraada. Arrintan ayaa qayb ka ah dadaalo xoogan oo dowladdu ay ku doonayso in lagu mideeyo Galmudug laguna heshiisiiyo beelaha dega gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii ra-isul wasaare Kheyre uu kooxda Ahlu Sunna kala wareegay ciidamo, kuwaas oo si rasmi ah loogu daray ciidanka xoogga dalka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ka hadlayay go-aankii dowladda Soomaaliya ay xiriirka ugu jirtay dalka Geni ayaa markii ugu horeysay tallaabadaasi waxa uu ku tilmaamay mid qalad ah. Wasiir Faratoon ayaa sheegay in dowladda federaalka ay Somaliland ku hayso go'doon kana soo horjeedo horumarkeeda. Sidoo kale waxa uu shaaciyay in go-aankan uu cadaawadda hor leh ka dhex abuuraya Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Faratoon oo ku sugan dalka Kenya ayaa intaasi raaciyay in Soomaaliya go-aankan ay ku weyn karto dalal badan. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay in Somaliland haatan xiriir wanaagsan ay la leedahay dalal dhowr oo ku yaalla Afrika, islamarkaana ay sii horumari doonto Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay si rasmi u shaacisay in gebiyahaan ay xiriirka u jirtay dowladda Geni kadib markii si maamuus leh ay u soo dhoweysay madaxweynaha Somaliland oo haatan booqasho ku jooga gudaha dalkaasi. Weli wararkii Somaliland ayaan ku guda jirnaayo. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horeysa shaacisay in UN-k ay u gudbisay dacwad ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhowaan saxiixday heshiis muhiim u ah kala wareegitaanka hawada Soomaaliya. Sida uu wargeyska East African Business Week ku waramaya, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Baashe Caawil Cumar ayaa xaqiijiyay in Somaliland ay dacwad u gudbisay UN-ka oo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Danjire Baashi ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay jebisay heshiis ay horey Somaliland iyo Soomaaliya u kala saxiixdeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, kaasi oo ku saabsanaa maamulka hawada Soomaaliya. Baashe waxaa kale uu hay-adda ICAO ee Qaramada Midoobey u qaabilsan maamulka hawada iyadana ku eedeeyay inaysan fulin heshiiska ka dhacay magaalada Istanbul. Somaliland ayaa si adag uga hadashay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaasi oo ahaa heshiiska ugu dambeeyey ee dowladda Soomaaliya ay kula wareegtay maamulka hawada ee Soomaaliya, iyadoona heshiiskaasi ku sheegtay inay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah oo ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO. Maamulka Ahlusunna Wal-Jameeca wararkooda haddii aan dib ugu laabanno, waxaa la soo sheegayaa inaysan dowladda Soomaaliya kula heshiin in la burburiyo ururka iyo ciidamada Ahlusunna ee halkaasi dowladdu ay kula wareegtay. Sheikh Isxaaq Mursal Geesdheere oo ka mid ah mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa xusay inaysan Ahlu Sunna ka tanaasulaynin dhaqdhaqaaqyadoodii hubaysnaa ee gobolada dhexe, balse waxa uu sheegay inay qaateen qorshaha inay lugta la galaan siyaasadda iyo maamul goboleedyada. Waxa uu sheegay inay qorshahaas hadda laga fulinayo Galmudug, islamarkaana ay ku xigi doonto inay Ahlu Sunna ka qayb noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wuxuu tilmaamay in qarameynta ciidamadooda ay saacidaysa in Ahlu Sunna ay awood u yeelato inay Galmudug mushaar ciidamadeeda uga hesho. Sidoo kale waxa uu mas-uulkan oo ka mid ah horjoogayaasha dhanka dagaalka ee ururka Ahlu Sunna uu sheegay in xilligan ay dhan weliba u guuraysa siyaasadda, loona baahan yahay in xasilooni laga helo gobolada dalka. Hadalkan kasoo yeer mas-uulkan ayaa imaanaya kadib markii Dhuusmareeb garoonka diyaaradaha guddiga Midowga Afrika u qaabilsan Francisco Madeira iyo ereyga gaarka ee IGAD Maxamed Cali Guuya ay halkaasi tageen, iyadoo sidoo kale taliyaasha ciidamada qalabka sida ay halkaasi kula wareegeen ciidamo maleeshiyaad ah oo Ahlu Sunna ay lahaayeen. Qaar ka mid a ehelada askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo bilowgii bishii hore lagu dilay degmada Xamarweyne ayaa sheegay in weli aan la aasin meydka marxuumka. Nabadoon Xaaji Xasan Cali Sow Gaab oo la hadlay warbaahinta kana mid ah ehelada marxuumka ayaa sheegay in muddo 32 cisha haatan uu yaala meydka. Waxa uu tilmaamay in qabooji uu ku jiro meydka, islamarkaana ay socoto dood iyo baaris la xiriirta sidii loo dilay askarigaasi. Sidoo kale Nabadoon Gaab ayaa sababta ay u aasi laayihiin ku sheegay inaysan weli arag cid ay kala xisaabtamaan dilka loo geystay wiilkooda. Nabadoonka ayaa intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya ay dad u xil saartay kiiskaasi, balse aan weli go'aan laga gaarin. Dhacdadan kadib dowladda ayaa guddi gaara u xil saartay arrintan, gaar ahaan madaxweynaha ayaana arrintan si toosa usoo fargeliyey. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warbixina oo ay guddigaasi soo diyaariyeen, taas oo muujinayso cidda ku lug lahayd dhacdadaasi. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa hore u sheegay in askariga la dilay xilliga la tooganayay uu dhac ka geysanaya suuqa Xamarweyne, taas oo si weyn uga biyo diideen eheladiisa oo haatan go'aan ku gaaray inaan la aasin meydka wiilkooda inta laga helaya caddeynta cidda dishay wiilkaasi. Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay shaqooyinka loo hayay shacabka ku nool gobolkaasi. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii uu diiday in xafiiska u baneeyay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, taasina waxa ay keentay in xiisadu ay arrintaasi ka dhalato. Yuusuf Axmed Hagar oo loo yaqaano Dabageed ayaad ku adkeysanaya in weli uu yahay guddoomiyaha sharciga ee gobolka, islamarkaana ay sharci darro tahay warqadii isaga shaqada looga fariisiyey. Wariyaasha ku sugan gobolka Hiiraan ayaa soo sheegay in khilaafkan u dhexeeya labada mas-uul uu saameyntii ugu weyneed ku yeeshay hay-adaha garsoorka ee gobolkaasi. Magaalada Beledweyne waxaa xilligaani ka socda kulmo lagu xalinaya khilaafka u dhexeeya madaxweyne Waare iyo Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo diiday inuu xilka guddoomiyaha gobolka Hiiraan wareejiyo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan si aan idinkugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaan akhbaaraadkii dibadda. Hogaamiyaha ruuxiga ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khumeniya ayaa sheegay in Sacuudigu waajib ku tahay inuu sugo amniga dadka muslimiinta ee gudanaya sanadkan waajibaadka xajka. Master Khumeyni oo la hadlayay saraakiil uu u xilsaaray howlaha xajka dalka Iiraan ayaa sheegay in xukuumadda Riyaad ay ilaaliso amniga xujiyada si looga hortago dhibaato kasta oo ka dhan ah dadka ka soo jeeda dalka Iiraan. Labada dal ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii ka hadlayay arrimo la xiriira xajka, taasi oo ahayd sheegashada keliya ee ka imaanaysa dhanka Iiraan, waxaana isla garteen inay kala saaraan acmaasha diinta iyo siyaasadda. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii 770 xujeeya ay ku dhinteen magaalada Mina oo u dhow magaalada Maka.
Inkastoo Iiraan ay sheegtay in dhimashadan ay intooda badan dadka dhintay ka soo jeedaan Sacuudiga, haddana warbixin lagu sheegay in dadkaasi ay isbuurteen ayaa waxaa diiday Iiraan. Ugu dambeyn, ciidamada ilaalada badda ee Britain ayaa ku qabtay xeebta Gibata la yidhaahdo markab shidaal ah oo laga leeyahay dalka Iiraan oo kusii jeeda wadanka Syria. Markabka Greek One ayaa xilli hore lagu qabtay aagga doomaha ay isticmaalaan ee xeebaha UK, una dhow xeebta koonfureed ee Spain. Dowladda Iiraan ayaa u yeertay safiirka Britain u fadhiya magaalada Tehraan si wax looga weydiiyo tallaabada sharci darrada ee lagu qabtay markabkan. Arrintan ayaa waxaa warbaahinta u xaqiijiyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Musavi. Tallaabadan ayaa khilaaf ka dhex abuuri karto wadamada reer Yurub iyo Iiraan. Dowladda Spain ayaa dhankeeda sheegtay in markabkan shidaalka ee Iiraan lagu qabtay codsi ka yimid Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya warkii habeenay Hage Media. Tani war caynkaani oo kale, nabadgeliyo.